Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaashka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, xaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa buurta Gacan Libaax iyo inaan idin xasuusiye maraaxilka ay soo martay iyo halka arrini marayso. Aan bilaaba ee dad badan baa u haysta in dagaalkani maanta uu bilaabmay, laynagu hayo Somaliland gudaha lagaga haya oo ilaabaya wixii dhacay ama aan ogeynba. Dagaalkani runtii maanta ma bilaabmin, wuxuu bilaabmay maalintii madaxweynaha la dhaareeyey ama uu guulaystay, ilaa maantana wuu socday, maraaxil uu soo maray. Talada Cirana intaasoo goor baa lagu dhintay. Bilowgii markii natiijada doorashada la sheegay baa lagu dhintay oo mudaharaad uu sameeyey uu kaga soo horjeeda natiijada xalaasha ahayd ee adduunka o dhan ka markhaati furay, dad bayna kaga dhintay. Mudaharaadyaa ka dambeeyey, laabta soo u dhigi maysaan, xabadda laabta u dhigi maysaan, ay ku dhinteen taladoodii oo ayaguna uu sharciga ka soo horjeeda dalka. Maantana buurta Gacan Libaax taladiisii iyo tuuladiisii weeyaan, waa taladiisii iyo tuuladiisii isaga ugu dhashay. Ciidamada qaranka ee u turayey ee aan ka awoodda badan ee inay laayaan u turayey, waxa loo laayey cidda laysi waa xisbiga Waddani iyo madaxdiisa, taladoodii iyo tuuladoodii ay deegaanka u lahaayeen baa lagu laayay. Dagaalkuna waa ka maalintaas soo bilaabmay aan idiin sheegayo ee ilaa maanta socda, ee cadowga Somaliland doonaya inuu baabiyo dowladnimadeedu cidda uu usoo dhex maraya waa Waddani. Isagaa ayagaana iskale, waxba uma kala socno Waddani iyo cadowga Somaliland, wala inaan u kala soconin. In badan baan ka hadlayay, way la yaabanaydeen, in badan bay la yaabanayd, laakiin hortiina way timi wixii aan idiin sheegay oo dhan. Cabdirasaaq Khaliif baa hortiina yimi oo baarlamankiina waa la qabsaday, horaan idinku sheegay in la qabsaday, isagoo dagaalkii ku jiro inagu ridaya bay taageerayeen oo lahay way noo maqan yihiin. Maantana waa kuwa caddaystay. Bini aadamku adduunkoo dhami mucaarid iyo maxaafid uu leeyahy, waxbaase ka dhexeeya wada ilaashada. Tusaale gaaban haddaan siiyo, Puntlandta agteennu Deni waa la col siyaasadda, waa ku col siyaasiyiinta kale ee reer Puntland. Tusaale ahaan Cabdiweli Gaasiyo Faroole iyo in Cali in Cumar Cabdirashiid Cali, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo waa iskaga soo horjeeda siyaasadda, haddana habeenay maalin khadkay ku jiraan oo taladii wax siinaya. Dowladda Soomaaliyana ayagaa caga haya, lagu haya, Puntland ba haysa, waxay u haysaa danahooda, waxay u arki waayeen walba way kasoo horjeedaan. Dastuurka Soomaaliya u yaalla ayay leeyihin qabyada ha laga saaro oo Somaliland ha lagu daro, oo danahooday u arkaya sidaa. Tallaabo kasta oo uu Dani qaadayo way kala taliyaan, haddana waa ku col siyaasadda. Waxa ka dhexeeye ayaga u wada danta ah bay garanayaan. Innaga laakiin maanta kuwa jooga ee Waddani ayaguba way garanayaan waxay naga dhexeeya, laakiin way badheerayaan oo cadowgaa in la dagaalamayo ayagoo isku mid. Mar quraa la xijecla kama muuqato. Waa daruuri in laga soo horjeesto ninka dalka haysto, dowladda la mucaarado waa daruuri. Waxa xisbiyada loo sameeyeyba waa mucaarad. Mucaaradnimadu waxa weeyaan in siyaasadooda laga duwanaado, looga lexjeclo bato dadka iyo dalka, dadkana laga kaxaysto weeyaan. Laakiin tani maaha mucaaradade, waa cadowgii bay la socdaan. Marka horena Farmaajoy la socdeen oo lacagta bixinayey ee jabadaa la samaysanayey ee galbeed iyo bariba laga samaynayey. Maantana huwan bay la socdaan. Dowladaha waaweyn ee nagaga soo horjeeda dowladnimadeenna ee dariiqa siyaasaddeenu qaadnay nagula colka ah ayaa ku jiray, ku kulmeen Nairobi. Ciro ictisaam baa ku jirta, huwan baa ku jirta, intaasoo ujeeddo oo kala nooca bayna la dagaalamayaan oo gudahana inagala dagaalamaya. Maantu caddaystay haddii Alla kuu royn Laascaanoodna ka dagaalamayo isugu yimi oo siyaasiyan iyo military bay noola dagaalamaya.
Talada halkaa Gacan Libaax lagu fuulay waa mid la qorsheeyey oo Cabdiraxmaan Ciro laynoo soo dhex maray, tuuladiisii iyo taladiisii baana yaalla. Maalintii dhaweytana intuu hadlay ayuu yidhi waan cambaaraynayaa, waa kasoo horjeedaan, kursiga dhiig ku fuuli maayo. Waa munaafiqnimo. Waxay la mid tahay, wuu yaqaana Cabdiraxmaanoo, Axmed Muumin Seed habeenkii intuu ku taliyey oo uu xitaa nambarkii golaha dhexe ee xisbigiisa bedelay oo uu u qaybiyey reerkoodii ayuu yidhi ninkaasaynu ridaynaa. Subaxii markii doorashada la isugu yimi, Axmed Muumin Seedna gacantuu u taagay, wuxuu yidhi Axmed baa doortay. Haddaba ninkuu isagu ridaya ku talinaya inuu rido, tabtii oo kale u dhaqmayaa maantana. Gaadhiga lagu bilaabay ee inamadu wateen buurta galay waa gaadhigiisii, qoryaha gurigiisa laga soo qaaday, inamada ugu horreeye tegay booligaadhadiisii ilmaadeeriin buu ahaa. Ka la qabtay waa in adeerkii habardaagii ee xidhani. Wixii isagu uu maamulayey ayuu dana inooga dhigay ninka beri ah. Waana munaafiqnimo, waa astaamaha lagu garto munaafaqadda, qofku inuu ficilkiisa iyo hadalkiisu kala duwo oo uu isagoo wixii wado haddana sidii mulluqs ka dhigo. Maanta waxaynu arkaynaa warbaahintii oo badheedhay, specially Saab TV iyo qaar kaleba. Waxaynu arkaynaa beenaha iyo brobagandada wixii ayagu ay ku jireen bay dadka kale ku masabidaya. Iyagaa dadkii aftuubaya, burcaddu waa iyaga qoryaha iyo kastamada weeraraysa iyo tuulooyinka ee hay'adaha aftuubaysa, ee dadka shicibka aftuubaysa. Haddana wixii ay ku jireen bay dad kale oo ka beri ah ku masabidayaan mar walba. Waana astaa, waana dabeecaddii huwanta. Huwantaa dadkay laysay ee Laascaanood ku laysay, afka usoo duubatay Somaliland dariska ahaa ee dowladda u shaqaynayey, intay laysay haddana tidhi waa la lalaayay oo sidaa dagaal ku bilowday. Halkiiba kuwana marayaan. Wax alla wax u kala duwanay iyaga huwantaa ma jirto. Labada huwan waa isku mid, waa isku dhaqan: beenta, brobagandada, gardarrada, oohinta, hanjabaadda, inta waa ka sameeyiin, isku mar bay odhanayaan. Yacni nin baan arkayay lahaa waxaa laga yeedhsiiyey Al-Shabaab noqo oo cid baa soo qasabtay iyo hebel baa soo qabsatay iyo cid wuxuu iska dhex tuuraya. Aad garanaysa dee in wax laga soo shaqeeyey oo weliba si fiican laga soo shaqeynaya oo cid waliba garanayso, been muuqata ay tahay. Maalin walba waxaynu maqlaa ina Muuse wax aftuubay. Waa waxa ayagu ay ku jiraan bay dad kale ku sheegayaan. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay. Dowladda hal baan leeyahoo, waad isdhigatay, waana laidin khiyaameeyey. Nimankii buurta dadka saaray een daacadda ka ahayn dowladnimadan, ee aan daacadda ahayn, ee waxna Xirsi maamulayey, waxna haddii Alle kuu roon yahay dee kuwa buurtaba saaray ee buurafuulka ah ay ahaayeen, ayaa daacad mudeen oo idin hoosaasiyey. Kumaydaan khaldanayn inaydaan xoog wax ku muquunin oo waa ku saxsanaydeen oo dagaalla inagu socda oo wax badan baa eegaysaan. Haddana inaad cid walba rumaysataan sax maaha. Nimanka maanta ina Cadda Guda iyo buurta ku maqanayna na suga, ninka sugayow wala inaanad habeen jirin. Ka buurta saa fuushan iyo ina Cadda Gudaha buurta ku maqan, ka buurta fuushan ee badheedhay ee warkiisu caddaystay baa ka dhow. Kaasi wuu badheedhay kani, laakiin waa kii saaray oo haddana nin kale iska dhigaya. Kuwa kale ee reeraha kale ku jira salaadiinta ah ee mar walba buurtaa rag burcadda fuushay iyo ciidanka qaranka isgarab dhigaya ee labada ciidan la kala qaado, dowladdu waxa maqasho waxaa leh ee Xirsi xukumo ee Habar Jecel iyo habar walba leh, ninka dhegaystaa isaguna isagaa ka liita rag ugu liita ee daacad mooda. Daacad maaha. Dowladda waxaan leeyahay nimankaasi ayaga oo maqan waa la garanayaa, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanayaa, ha la maxkamadeeyo. Waxaan idiin sheegayaa dhiig bay faraha la galeen nimankaasi. Haddii dowladdu maanta ay waxba ka qaban weydo, dad raggii raggooda la laayey kuma wada noolaanayaan adduunka, kuwaasaa laynaya. Maanta nimankaa wax u bannaani ma jirto, nabadna ayaga damba uma aha in la qaato oo dowladda gacanta loo soo gelinayo ogi. Haddii nabad la qaato ila waa dambiilayaal, dhiig bay galeen. Waxa keliyay doonayaan waa in Hargeysa dagaal ka ridaan oo marka kumayaal dhintaan la heshiiyo ay sidaa ku nabad galaan iyaguna sidii horeba u dhacday. Yaa laydin dagin baan leeyahay dowladda. Nimankaas iyagoo maqnaa la xukumo.
Shacabka reer Somalilandna hal baan leeyahay: meel walba waxaa laidin soo gelinaya oo ayagu ay samaysteen bay idiin soo dhiibayaan, idina waa ku luuqeynaysaan ereyadii lasoo sameeyey ayagu soo samaysteen. Garxajis, Garxajis bay ku celceliyaan. War Garxajis nimanku way ka dhasheen buurta fuule dadka laynaya oo layskuma hayayna ka dhasheen. Kuway laynayaan ee maalintii dhowita ay laayeen qaar Garxajisaa ku jiray oo dhowr ah. Kuwaa maxaa Garxajisnimada u diiday? Kuwa waddankooda difaacaya ee ka badan kuwa halkan jooga ee Gooja Cadi jooga, war miyaanay Garxajisayn? Kuwa habeenii maalin qaylinaya kasoo horjeeda waxaan miyaanay Garxajisayn? War hanooga helinina, magaca naga siinina. Godobtaasi iyo gardarradaasi waxay dul taallaa ururka Waddani ee Cirro xukumo iyo Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayay dul taallaa. Ha dembiga laydinka galay ha ka saarina dhakada cid aan idinka gelin. Ciddii idinka gashay waa taqaanaan, way muuqataa. Tuulada lagu dagaalamaya, deegaanka lagu dagaalamaya waa kii Cabdiraxmaan Ciro. Labada nin ee reer Hargeysa ee midna la yidhi taliyuu noo yahay, midna afhayeen buu noo yahay, waa sabab waa lagu qurxinaya. Dadka dagaalamaya waa deegaankii Ciro, reerkiisii weeyaan iyo deegaankiisii waxa dagaalamaya, taladiisii baana ku baxeen. Annaga oo fareen maadeer baanu ma iman karo deegaanka iyaga, waxna kama samayn karo. In Cali Haybena ma iman karo. Isxaaq iyo Ciidagale in lagu dagaalgeliyo labadaa nin baa la doonayaa, weji la tusaa iyaga nala dhacayso sidii horeba u dhacday. Waa kaarto anigu waan ku fahansano, guddiyaal ku samaysano midaysan oo Isxaaq iyo Ciidagalo ilaashanaya deegaankooda. Hadduu Cira deegaankiisii u gaarka ahaa isagu burcad ku beeray, annaga ka iyaga soo gelin maayo. Waanu ka tashanayna, oodaan iska dhacmayna, waanu iska qabanayna oo nagama caqli badna. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war magacan Garxajisee la sheeganayo ee idina kuu sheegtay burcad ha ku sheegaysaan Garxajis ka daaya, oo waa taqaanaane, waa huwantaa gudaha iyo ururkii Waddani garabkiisii hubaysnaaye ku sheega magacooda. Haddii kale waa naga heliseen, ayagana waa heliseen, idinkoo weliba isugayin. Waxaan kusoo koobaya dadka reer Somaliland, nimankaasi duulimaad waxay ku yihin Hargeysa, Burco kuma dhacaan. Markay dhagaxa tuuraan xaafadiina la tagaa lagu odhanaya. Hargeysay duulimaad ku yihin, waxaanay doonayeen dhiig kale inay faraa la galaan oo ay ummadda wada degan ee walaalahayn waxba ka dhexayn isku diraan, oo markay laisku diray kumayaal dhintaan ay nabad qaataan kuwana badbaadaan. Inta la doonaya waa intaa. Huwan wax allo waxay adduun iyo arrin haysay Gacan Libaax bay isugu geysay. Markay awood gabtay way isu daboolaan labada huwan oo wallaahi ah. Cidda la soo xidhiidhaan, lacagta halkay soo mariyaan, dee maba qarsadaan, waa la ogyahay. Markaa ilmadeereen waxaan idin leeyahay, inta idiin muuqata indhow garad ha noqonine, arrintu way ka sal ballaaran tahay. Ictisaab baa ku jira, dowladii waaweyn bayna la dagaalamayo, lacag ku bixiyo, Cira la kulmayo, dee Alla kuu roon yahay dariiqeena siyaasaddeenu hayna iyo Maraykan nagula dagaalamaya, huwan bay nagula dagaalamaysa. Kuwii isirkeena nacbaayan hore isu eednay ayaa inala dagaalamaya. Kuwana waa cadow, cadowgaa la socda oo kooban oo Garxajis 5% aan ka ahayn. Ilma adeerayaal, ha nooga helina ayaan leeyahay, aynu wax iska wada celino oo ayaga iyo kuwa kaleba aynu meel uga soo wada jeesano oo ayaan leeyahay naga caqli badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.